Wargelin muhiima. Caafimaadku waa nolosheenna, wuxuuna qaabayaa wax walba oo nolosheenna ku saabsan. Waa rajada iyo raaxada qof walba uu naawilayo. Somali Specialist Hospital oo u taagan haqabtirka baahidaada caafimaad waxaa kuugu diyaara kana howlgala Doctor Cabduqaadir Macalin oo ah dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Dhakhtarku waa khabiir sare oo caafimaad. Waxa uu ku guulaystay in bukaanada si xushmad iyo naxariis leh uu uga daaweeyo cuduradii dhibaatada ku haya ee ka cabanayeen. Xanuunadu Dhakhtar Cabduqaadir Macalin kaa daweynaya waxaa ka mid ah daaweynta gaaska, daaweynta afurburka, daaweynta infekshinka caloosha, daaweynta calool istaagga, daaweynta infekshinka xamiitida, daaweynta dhagxaanta xamiitida ku samaysma, daaweynta baabasiirka, talasiin iyo la tacaalidda fayruusyada cagaarshowga sida noocyada B iyo C ee khatarta ah islamarkaana dilaaga ah, daaweynta infekshinka kelyaha iyo kaadimareenka, daaweynta dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, daaweynta kaadibaxsadka. Si aad u hesha haddaba daryeel caafimaad, la kulan oo ballan ka dhiga Doctor Cabduqaadir Macalin. Dhakhtarka waxaa la helaa oo aad la kulmi kartaa maalmaha Sabti ilaa Khamiis ee toddobaadka. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac lambarada kale ah 0613336603 ama soo booqo xarunta isbitaalka oo ku taala degmada Hodan, inta u dhexaysa Tarbuunka iyo Sheekh Cali Suufi.